Dadkaas sidaa loo dilayo waa dhallinyaradii reer Boorame ama beesha Samaroon ama Gudubiirsay u dhalatay, waxaana live bullet, xabado live ku garaacaya ciidamada argagixisada uu horjoogo u yahay Muuse Juudaan. Dabcan waad aragtaan, waana waa ujeedaa. Dabcan mudaharaad xooggan ayaana ka socda dhammaan Boorame qaybihiisa kala duwan, magaalada Boorame qaybahay ka kooban tahay. Muuse Juudaanna halkeer ayuu ka faanaya, waxa uu leeyahay: Anigaa dadkaa dilay, anaa saan yeelay, anaa saan yeelay. Muuse Juudaan nacaladii kugu dhacday.
Waa inay ka darwataa iyadu caalamka taana Xamar ba ictiraafsana damere loo sheeg baan leeyahay. Waar 30 sana waxaa ku hadlaysay ninkii isaga jecel ictiraaf iyo ictiraaf, kii kalena ummadda Somaliland 5ta milyan qayrada ugu badan imika ee qolada.
Waxaa magaalada Boorama ka
Dabcan waa ujeedeen.
Dadka hala dejiyo, iskamay dhicina waa dadka hala dejiyo, iskamay dhicina waa la
Dabcan muuqaalkaas aad iyo aad baa ugu baahanay, waan isla wada eegi doonaa.
Maxamed.
Oo.
Somali. Tababar baa
Ragga ismiida.
Laakiin
Garaadadii iyagaa
Muuqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena waxa uu yahay Saleemaan Gaal oo calaacalaya, bal ila fiirsada.
Yidhaaheen, laakiin idinla hadli maynayna iyagoo la yidhaahaan de waa hadale wax may noqon lahayn. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay xaggeennana waa kuwii isku dayee muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadalsiiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha. Bal jawaab waa bixinaynaaba aniga igu dambaysay oo maanta ahayd. Ilaahay ha waafajiyo oo maanta ahayd. Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasu halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada gole atadii laga qaxinay.
Halkaas iigu jooji, Saleebaan Gaalow. Dabcan degmadii Boorame ama gobolkii Awdal wuu holcayaa, waxaana holcinaya beesha Iidoor. Dabcan askar ayaa si layfa u dilaysa caruur iyo dhalinyaro mudaharaadaysay oo dabcan dareenkooda ka falcelinayay in marxuum Khadar loo dili waayo ninkii dilay ee beesha Habar Jeclo inta la geystay Hargeysa to Burco, Burco to Uganda, Ugandana loo diray. Dabcan lana dhahay maxkamad ayaa waxay ku xukuntay dil toogashaa, laakiin taasi waa been oo ninkii lamaba dilinba. Isla dhaaragtay Burco markii la geeyey Etoobiya loo diray, Etoobiya to Uganda, Uganduna hadda ku raaxaysanaya. Samaroney, ninkii ninkaagii dilay Ugandu ku raaxaysanaya, adna xabad baa hadda carruurtaadii iyo dumarkaagii lala dhacaya. Samaroon waxaan leeyahay, noloshu mar bay geerida dhaan tahay. Ilmaadareyaalow, dumarka iyo ciyaalkana ugaadeen u geysta, ininkuna qoryaha qaato, dagaalama. Ilaahay baa inagu dhaarshiyo, dagaalama. Ilaahay baa inagu dhaarshiyo, dagaalama. Reeryara iska dulkici. War jaw jaw. Dadkaas sidaa loo dilayo waa dhallinyaradii reer Boorame ama beesha Samaroon ama Gudubiirsay u dhalatay, waxaana live bullet, xabado live ku garaacaya ciidamada argagixisada uu horjoogo u yahay Muuse Juudaan. Dabcan waad aragtaan, waana waa ujeedaa. Dabcan mudaharaad xooggan ayaana ka socda dhammaan Boorame qaybihiisa kala duwan, magaalada Boorame qaybahay ka kooban tahay. Muuse Juudaanna halkeer ayuu ka faanaya, waxa uu leeyahay: Anigaa dadkaa dilay, anaa saan yeelay, anaa saan yeelay. Muuse Juudaan nacaladii kugu dhacday.
Waa inay ka darwataa iyadu caalamka taana Xamar ba ictiraafsana damere loo sheeg baan leeyahay. Waar 30 sana waxaa ku hadlaysay ninkii isaga jecel ictiraaf iyo ictiraaf, kii kalena ummadda Somaliland 5ta milyan qayrada ugu badan imika ee qolada.
Waxaa magaalada Boorama ka
Dabcan waa ujeedeen.
Dadka hala dejiyo, iskamay dhicina waa.
Dadka ha la dejiyo, iskamay dhicina, waa la
Dabcan muuqaalkaas aad iyo aad baa ugu baahanay, waan isla wada eegi doonaa.
Maxamed.
Oo.
Somali. Tababar baa.
Ragga ismiida.
Laakiin.
Garaadadii iyagaa
Muuqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena waxa uu yahay Saleemaan Gaal oo calaacalaya, bal ila fiirsada.
Yidhaaheen, laakiin idinla hadli maynayna iyagoo la yidhaahaan de waa hadale, wax may noqon lahayn. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay xaggeennana waa kuwii isku dayee muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadalsiiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha. Bal jawaab waa bixinaynaaba aniga igu dambaysay oo maanta ahayd. Ilaahay ha waafajiyo oo maanta ahayd. Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasu halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada gole atadii laga qaxinay.
Halkaas iigu jooji Saleebaan Gaalow. Dabcan degmadii Boorame ama gobolkii Awdal wuu holcayaa, waxaana holcinaya beesha Iidoor. Dabcan askar ayaa si layfa u dilaysa caruur iyo dhalinyaro muddo haraadaysay oo dabcan dareenkooda ka falcelinayay in marxuum Khadar loo dili waayo ninkii dilay ee beesha Habar Jeclo inta la geystay Hargeysa to Burco, Burco to Uganda, Ugandana loo diray. Dabcan lana dhahay maxkamad ayaa waxay ku xukuntay dil toogashaa, laakiin taasi waa been oo ninkii lamaba dilinba. Isla dhaaragtay Burco markii la geeyey Etoobiya loo diray, Etoobiya to Uganda, Uganduna hadda ku raaxaysanaya. Samaroney, ninkii ninkaagii dilay Ugandu ku raaxaysanaya, adna xabad baa hadda carruurtaadii iyo dumarkaagii lala dhacaya. Samaroon waxaan leeyahay, noloshu marbay geerida dhaan tahay. Ilmaadareyaalow, dumarka iyo ciyaalkana ugaadeen u geysta, ininkuna qoryaha qaato, dagaalama. Ilaahay baa inagu dhaarshiyo, dagaalama. Ilaahay baa inagu dhaarshiyo, dagaalama. Reeryara iska dulkici. War jaw jaw.